Assalaamu calaykum. Seeteed ahaa qof dhab ah, qofna ma ixtiraamo kuwa daciifka ah. Holiday lagu jiraa, waxaa laga yaabaa inaad qof soo booqan doontid ama qof saaxiib ah ama family ama ehel ama wuxuu doona ahaada. Haddii aadan ku qanacsanayn inaad dadkaas u tagtid ama aadan happy ku ahayn ama aadan ku faraxsanayn, ha u tegin. Ma imaan karo, waa xanuunsan ku dheh. Waxay ku sameyn ama ku laqaan. Waxaan ka wadaa, dadka intooda badanaya waa fake. Marka u fiirsan, marar qaarkood dadaan israbin ama isnacab, laakiin markay isu imaadaan isu qoslaya, si fiican u dhaqmay oo iska dhigay sida isjecel oo kale. This is fake, waa been. Waxaan dadka kale iska gadaya ay tusayaan camal. Bro, ma baahan inaad wax samaysid. Haddii aadan qofkan ku qanacsanayn inaad la hadashid, la sheekaystid, lasii joogtid, waayaad ugu baahantay inaad, magaranaysaa, aad iska aad yani aad dadka kale aad u tustaa inuu yahay qofkan qof saaxiib tihiin? Walaa this is bullshit, man. Looma baahna waxaas. Maxaan ku dhaman? Haddii, ma garanaysaa, saa horuu sheegay, qofka, ma garanaysaa, aadan raalli ku ahayn wadahadalkiisa, inaad la hadasho, inaad yani, ma garanaysaa, you don't have to be rude. Ma aha inaad noqotid inaad si xun ula hadashid maaha, ama inaad qofka aad si, ma garanaysaa, dhaqan ka baxsan aad ula hadashid maaha. Dabcan waa inaad si wanaag, si wanaag ku jiro, ixtiraam ku jiro aad ula hadashaa, aad ula dhaqantaa. Laakiinse uma baahni in, ma garanaysaa, aad maska aad xirato, qof aad ahayn aad iska dhigto, aad qofkan u dhoola cadeyso, aad u qosho oo aad tusto in qofkan inaa waxaas looma baahnay. Waa qofkan maba rabtid inaad la hadashid, maba rabtid inaad, ma garanaysaa, aad maybe kuma qanacsanid wada hadalkiisa inaad sii joogtid, ma garat? Marka yaa iska gadaysaa, yaa tusaysaa inaad, ma garanaysaa, yani yaad ka rabtaa weji iyo wanaag iyo aqbalaad. Hadda ka hor wallahi waa arkay dadaan israbin oo cadow isu ah, markay laakiin isu imaadaan si wanaagsan uu isula dhaqmay, isu qoslaya, magaranaysa, iska dhigay sida inay yihiin dad isjecel oo kale, dad, magaranaysaa, haga la siina, waa la salaama, waa la shumina. You can feel the tension, waad dareemi kartaa markaad dadka yani u fiirsa dadka. Markaad fiirsid laba qof oo cadow isu amaan israbin ama isnacin, markay isu imaadaan, is arkaan, adigoonan ogeyn oo maalinkaas ka hor inaan dadkan arkin laga yaabo, laakiinse waad dareemaysaa in dadkan ay xumaato ka dhexeyso ama, magaranaysaa, ayna nabad dhex aanin, sababtoo ah dee body language, jirkooda waa ka dareemaysaa in ay isqasbi haayaan. Hadalkay maku dhac? Markaan kule marka dadka daciifka ah, yani noqo qof dhab ah. Waxaan ka wadaa, qofkan haddii aadan ku qanacsanayn wada hadalkiisa, wada joogistiisa, inaad la hadashid, inaad qofka xumeysan ma aha, laakiinse waxaa dhahdaa oo yani wax raaligelina ha ka bixin, ma garat? Ma rabo inaan kula joogo, meelaan u socdaa ku dheh, oo ma rabo inaan, magaranaysaa, aan kula sii joogo. Yani u sheeg. Maxay ku dhaha? Makula qaamis cirkay kugu soo dayana, haddii cirka ka hayna kugu soo dayaan. Ma yani si degan uga oo, magaranaysaa, ixtiraamna ula hadal, u sheeg, laakiinse waa inaad tustaa oo aadan wax raaligelinaha aadan ka bixinin inaadan rabin ama aadan ku qanacsanayn inaad lasii joogto ama aad lasii hadasho. Yaad weji ka rabtaa iyo wanaag ayaka haddii aadan rabin oo ku qanacsanayn, yaad ka raadinaysaa weji iyo wanaag? Marka weli marka qof dadka inta noqo qof dhab ah, qofna ma ixtiraamo dadka daciifka. Waxaan ka wadaa, haddii aan ogahay inaad inacban tahay, tusaale ahaan, oo mar walboon kuu imaado, mar walboon kugu baahdo, ama aan ku dhaha ii imaado, ii imaadid, wax walboon kaa rabo aad isiisid, si walboon kuula dhaqma, si walboon kuu, magaranaysaa, yani aan kugu bahdilo, xadkaada, xuduudkaada aan ku xadgudbo, wax walba aan kugu sameeyo, aadan ka hadlaynin oo aadan joog iyo jaag ka lahayn, waana og haddii inaa inacbanta kasaan u sameynaya waxaan. Maxaa marka aniga aan malaynaya inaad tahay dulli dhaadhaan ah oo wixii doon lagu sameyn kara. Marka kaama xishoona, marka waxaan doonaan kugu sameynaa, saan doonaan kula dhaqmaa, adoo waana ogba, waana ogaa inaa inacbina, soo ma? Dee haddaad, magaranaysaa, aadanba, magaranaysaa, aadan ka hadlayn waxaan aan kugu sameynaya, dee kuuma turay, kuuma naxaya. Marka waan kugu tumay, waxaan doonaan kugu sameyn. Waxaan ka wadaa, xadkaaga iyo xuduudkaaga cidna weji iyo wanaag ha ugu raadsan, okay? Iyo valueskaada iyo, magaranaysaa, waxyaalaha aad aaminsan tahay iyo qabkaada iyo sharaftaada cidna ha ugu raadsan weji iyo wanaag. Uguma baahna cidna weji iyo wanaag, khaasatan dadka aad ka helin, dadka aad nacabta. Nacabka waa yani waa erey aad u xoog badan oo in qof kale aad nacab u qaadan wax wanaagsan maha, laakiin dadka aadan heshiiska la ahayn ama aadan ku qanacsanayn inaad lasii joogtid.
Uguma baahnid weji iyo wanaag inaad ugu raasatid adigoo iska gadaya ayaga ama adigoo tusaya inaad yacni aada u tahay qof, magaranaysaa, wanaag u hayo kale, ama aad qosol been ah aad u qoshashid oo sheeko been ah aad, magaranaysaa. Don't entertain them. Hamaa weelinin, hamadadaalinin. Haddii xataa ay isku dayaan inay, magaranaysaay, ayagoo og inaadan rabin ay isku kaatolaan, yacni tus way fahamsan yihiin inaadan rabin, laakiinse waa inaadan u taxaan u jaxaan jixin. Hadalkay magu dhac, yani si degan oo ixtiraam leh ula hadal, laakiinse waa inay og yihiin in aadan xadkaaga iyo xuduudkaaga iyo qabkaada iyo sharaftaada aadan ugu raadsanayn weji iyo wanaag, aadan ugu baahnayn weji iyo wanaag cid kasta. Marka hadda holiday lagu jiraa, haddii qof kuu imaanayo ama qof aad u tegaysid ama qof, I don't know, maybe aad is arka ama magarasa wuxuu doona ha ahaada, uu ku invitation kusoo diro ama ku dhah waa ku imaanayo, u sheeg chance kuma haya, ma imaan kara ku dheh, ama waa xanuunsana ku dheh, waxun adaa og, excuse waxun la imaa, khil khil samaysa. Uma baahnid inaad sii ag joogjoogtid ama aad, magaranaysaa, aad la sii socotid dad aadan ku qanacsaneyn dhaqankooda iyo dabeecadooda, dad aadan raalli ku ahayn, dad aadan happy ku ahayn, dad aan ku farxad gelinin. Markaad aragtid dadki haddaan ahayn dad ku farxad gelinayna oo aadan ku qanacsaneyn oo aad happy iyo raalli aadan ku ahayn, uma baahnid in aad madadaalisid ama aad sii ag joogjoogtid. Okay, xaquguma laha, xuquuquguma laha. Waqtigaada adiga mas-uulka ah, danahaada iyo dantaada adiga og. Hadalkay ma ku dhaca? Marka saa hore u sheegay, you don't have to be rude. Yani ma ahan muhiim, ma ahan inaad si xun ula hadashid, inkastoo aadan unan wanaag idin dhex yaalin, haddana uma baahni inaad kaga raasatid weji iyo wanaag. Si degan oo, magarasa, ixtiraam ku leh, ixtiraam ugu jiro ama ixtiraam u leh, u tus ama u dareensiiye ama u ogeysii in aadan rabin inaad lasii joogto ama aada waqtigaada siisid. Ayagaa isgaran doon marka kaa harin doon. Haddii ayna kaa harin, ay isku dayaan si qasab oo musulax inay kugu soo talo, ay kugu soo galaan, xaq baad u leedahay, xuquuq baad u leedahay inaad xadkaada, xuduudkaada aad adkeysatid. Haddii ay dareemi waayaan, waxaa dhahdaa: "Warniyo kur ma raba inaan ku yani aan ku ag joogo ama aad sii ag joogtid, na kala badbaad, magaalada Ilahi waa weynta, meel dhinaca ka gal." U sheeg waxay kugu sameyn ama kula qaad. Haddii cirka ka ahayna kugu soo dayaan. Salut, khayr, insha Allah, bye.